Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: attawbatu waajibatun min kulli damb. In laga towbad keeno dembi walba ama macsi walba waa mid waajib ah. Fa in kaanat almacsiya, haddii macsidu ay tahay, bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaalaa, mid u dhaxaysa addoonka iyo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala haddii ay tahay, oo laa tatacallaqu bixaqin aadamiy, oo aysan la xiriirin wax xaq bani aadam ah, falahaa halaathatu shuruud. Towbadiisa waxaa laga rabaa in ay lahaato saddex shardi. Axaduhumaa, tan ugu horraysa, an yaqlaca can almacsiya, macsidii uu ku jiray qofku waa in uu ka baxaa oo uu bannaanka ka istaagaa. Wathaani an yandima calaa ficlihaa, qofku waa in uu ka shallaayaa dembigii uu sameeyey. Waa in uusan ahayn qof ku sii faraxsan dembigii uu sameeyey, bal waa inuu ka shallaayaa khaladkii ka dhacay. Wathaalith, shardiga saddexaad, an yaczima an laa yacuuda ilayha abadaa, qofku waa in uu go'aansadaa in uusan dib dambe ugu laaban doonin. Fa in fuqida axadu athalaatha lam tasix towbatuh, haddii la waayo saddexdan shardi mid ka mid ah, towbadiisu ma ansaxayso. Wa in kaanat almacsiya, haddii macsidu ay tahay, tatacallaqu biaadamiy, mid la xiriirta xaq bani aadam haddii ay tahay, fa shuruutuhaa arbaca, waxaa laga rabaa afar shardi in ay lahaato towbadiisa. Haadihi thalaatha, saddexdan hadda aan soo sheegnay, wa an yabra'a min xaqi saaxibihaa, iyo in qofkii dembiga uu ka galay uu u oofiyaa xaqiisa oo uu ka bari noqdaa. Fa in kaanat maalan aw naxwih raddahu ilayh, haddii xaqa qofka uu ka galay uu yahay maal uu ka soo qaatay iyo waxyaabo la mid ah, waa in uu u celiyaa qofkii iska lahaa. Wa in kaana xadda qadfin wa naxwih famakkanahu minhu aw talaba minhu cafwa, haddii xaqa uu qofka uu ku lahaa uu yahay wax noqon karaa qadafka keeni karaa ama in qofkii xad lagu oofiye keeni karaa, waa in uu isku dhiibaa oo uu oggolaadaa in uu qofkii xaqi looga oofiyo. Aw talaba minhu cafwa, ama waa in uu ka dalbadaa qofkii inuu ka caafiyo oo uu ka masaamaxo. Wa in kaana ghiiba istaxallahu minha, haddii khiiba ama uu yahay xan qofkii aad xamatay haddii ay tahayna, waxaa laga rabaa qofkii inaad cafis weydiisato oo aad u sheegto. Balse haddii aad ka cabsi qabto in haddii aad u sheegto dhibaato kale ay ka imaanayso, sida culimmadu ay sheegeen wax dhib ah ma lahan. Waxaa laga rabaa inaadan u sheegin, balse aad qofkii dembi dhaaf alle u weydiiso, ama adiga aad muxuu ahaaye sadaqa u bixiso, waxyaabo lamid, ama inaad qofkii aad muxuu ahaaye meeshii aad ku xamatay oo aad xumaantiisa ku sheegtay beddelkeeda in aad sheegto qofkii wanaagiisa intaad ka taqaanid inaad sheegto ayaa loo baahan yahay. Wayajibu an yatuuba min jamiici adunuub, waxaa waajib ah dhammaan dunuubta in laga toobad keeno. Fa in taaba min bacdiha saxat towbatuh cinda ahli alxaq, haddii uu qaar ka mid ah dembiyadiisa uu ka toobad keeno, waa ay ansaxaysaa kuwa uu ka toobad keenay, balse waxa wabaqiya calayhi albaaqi, waxaa ku dhinaanaya dembigii kale uusan ka toobad keenin. Waqad tadaaharat dalaa'ilu alkitaabi wasunna wa ijmaaci alcummati calaa wujuubi attawba. Towbadu inay waajib tahay waxaa isku waafaqay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadaba. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddii aad tihiin mu'miniinta, alle u toobadkeena subxaanahu wa tacaala, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane.
Wa qaala tacaala, sidoo kale Alle wuxuu yidhi: Istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh. Dambi dhaaf weydiista Rabbigiina subxaanahu wa tacaala oo u toobad keena. Wa qaala tacaala, sidoo kale wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa iimaanka laga helayow, Alle u toobadkeena toobadkeen dhab ah ama towbatan nasuuxa, towba nasuuxa ah. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, Abi Hurayra ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Alle isagoo dhahaya: Wallaahi innii la astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Ilaah baan ku dhaartaye, anigu waxaan Alle u toobad keenaa maalinkii in ka badan 70 jeer. Rawaahu Lbukhaariy, xadiiskaasna waxaa wariyey Bukhaari. Wa can Alacaz binu Yasaar Almusaniyi radia Allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: Yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allah, Alle u toobadkeena, wastakfiruuh, toobad dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowm 100 mara, anigu waxaan maalinkii Alle u toobad keenaa 100 jeer. Rawaahu Muslim, xadiiskaasna waxaa wariyey Muslim.